Wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaanba, waqti waxa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah Cosoble oo sharaxay sababtii ka dambeysay inuu weerar ku qaado beesha Abgaal. Xog ayaan idinkaga hayaa sharaxaadaasi kasoo baxday Cosoble. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay ayaan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaalkii maanta ay la galeen xoogga SSC Khaatumo iyo wararkii ugu dambeeyay dhankaasi Somaliland ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawada, madaxweynihii hore Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta ka dambeysay weerarkii oo dhowaan ku qaaday beesha Abgaal. Cosoble oo markaasi si weyn u dhaliilay duubabka dhaqan iyo qeybaha kala duwan ee beesha ayaa qoraal uu soo saaray maanta waxa uu ku sheegay inay ka ahayd guwaabo si beesha ay kaalinteeda u qaadato, taasi oo ay ka gaabiyeen sida uu sheegay. Aniga waxaan aaminsanahay Abgaal inay dhanka Hawiyaha ku jiraan, halka uu Majeerteen kaga jira Daarooda. Micnaha hadduu Majeerteen yahay hormuudka Daarooda, innaga Hawiye ahna waxaa kaalinta noogu jira Abgaal. Waxaana ii muuqatay inay tolkey ka gaabinayaan kaalintii aan ka rabay. Haddaba qoraalka Cosoble ayaa u dhignaa sida tan: Waxaan u mahadcelinayaa dadkii badnaa ee ra'yiga ka dhiibtay qoraalkaygii aan kaga hadlay arrimaha ka jira deegaanada dadka aan walaalaha nahay ee Abgaal. Su-aal la isweydiin kara ayaa: maxaan uga hadlay Abgaal? Maxaansan ka rabaa Abgaal? Aniga waxaan aaminsanahay Abgaal inay dhanka Hawiyaha ku jiraan, halka uu Majeerteen kaga jira Daarooda. Micnaha hadduu Majeerteen yahay hormuudka Daarooda, annaga Hawiyaha ahna waxaa kaalinta noogu jira Abgaal. Ii muuqatay inay tolkay ka gaabinayaan kaalintii aan ka rabay. Aniga Abgaal waxaan ka rabaa inay deegaanadiisa noqdaan sida deegaanada Majeerteenka oo ay ka muuqato dowladnimo, kala dambeyn, uu amniga sugan yahay, ayaga dhexdoodana ay walwal la'aan isdhexmaraan. Waxaan Abgaal ka rabaa inay deegaanadiisa noqdaan kuwo muujinaya hormuudnimadiisa, uu qofka Soomaaliga uu asagoo gaari wato oo keligii safarka ka bixi karo Xamar, socon kara ilaa iyo meesha ugu dambeysay ee Mudug ka dego, sida aan anigaba hadda ka hor anigoo gacanteeda gaari kuwooda aan uga dhex safray Gaalkacyo ilaa Boosaaso. Gaalkacyo ilaa Boosaaso waxaa degay hormuudka Daarood. Inay hormuud yihiinna waxaa caddeyn u ah nidaamka iyo kala dambeynta ka jira dhulkooda baaxadda weyn. Kama hadlayo waqtigan lagu jira xaalad doorasho. Xilliga doorashada Afrika dhammaanteed waxaa ka aloonsata xaalad amni xumo. Sidoo kalena hormuudka waxaan ka rabaa inuu tusaale fiican u noqdo ummadda inteeda kale. Hormuudka Daarood oo ah Majeerteen dhulkiisa waa amni, argagixisadana wuu ka sifeeyey. Anigana hormuudkayga oo ah Abgaal waxaan ka rabaa inuu dhulkiisa ka dhigo mid ka caagan argagixisada, nabadna aha. Way dhibaysaa inaan arko hormuudkayga oo uu Shabaab haysto iyo hormuudkayga oo dhexdeeda isdilaya. Waxaan rabaa hormuud aan ku faano kuna daydo, oo marka la yiraahdo hormuudka Daarood dhulkiisa waa nabad, inaan dhihi karo annagaba hormuudkeena dhulkiisa waxaa ka jira nabad iyo nidaam. Waxaa la yidhaahdaa meel aad madaxdeeda tahay minjaheeda layskama dhigo. Abgaalow ilaa hormuud nooga kiindhigay ee adinkana dhaqankeeda yeesha oo deegaankiina xoreeya, nabadiisna suga, wixii dhexdiina jira xaliya, dhulkana islaaxiya oo tusaale fiican oo aan ku dayano noqda. Quluubtiina Allah iswaafajiyo, dadaalkiina Allah ka dhigo kii miro dhala oo ay ummadda idinka dayato. Cosoble ayaa aada u guwaabiyey beesha Abgaal oo uu sheegay inuu ka doonayo inay noqdaan hormuudka beesha Hawiye. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo xalay ka dhacay deegaanka Jasiira duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo muddo socday. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah.
Ilo deegaanka ayaa inoo sheegaya inay maqlayeen rasaasta iyo hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac, wuxuuna dagaalka ka dhacay fariisin ku taala koonaha deegaanka Jasiira oo ku yaala dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, mana jiro ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay mas'uuliyadda weerarka ayaa shaaca ka qaaday inay halkaasi ku dishay tiro ka mid ah askarta ciidamada dowladda, siday hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan mid degan, waxaana goobaha lagu dagaalamay weli ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo saaka howlgalo ka wada deegaanka Jasiira. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ay Al-Shabaab weerar loo adeegsaday qarax ismiidaamin ah ku qaaday saldhigga ay ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaas oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Weeraradan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhacaya Muqdisho iyo agagaarkeeda, maadaama ay Al-Shabaab culayskooda soo saareen gudaha caasimadda. Kooxda ayaa inta badan jab xooggan kala kulantay dagaalada tooska ah ee uga socda gobollada dalka, kaasoo looga qabsaday dhul ballaaran, sida ay sheegtay dowladda dhexe. Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya dhankaasi tuulada Ooga ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale uu dagaal halkaasi ka dhacay, iyadoo haatan maamulka Somaliland ay soo saartay xog faahfaahsan oo ku aadan dagaalkaasi iyo siday wax u dhaceen. Maamulka Somaliland qoraal ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in maanta ciidamada qaranka Somaliland weerar ay kusoo qaadeen xoogga SSC Khaatumo, sidoo kalena kuwa qaranku ay iska dhiciyeen, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal aad u kharaar. Dagaalka uu qaatay saacado ayaa waxaa la isdhaafsaday hubka noocyihiisa kala duwan. Nimankii argagixisada ahaa maanta way jabeen oo ciidanka qaranka iyagu guul ayay soo hoyiyeen, sidoo kalena dharbaaxo xooggan ayaa lagu dhuftay nimankii jamaahiirta ahaa. Haddaba dhammaan warkaasi kasoo yeeray maamulka Somaliland ayaa haatan waxa uu muujinayaa inay guul rasmi ah kasoo hoyiyeen dagaaladii ay la galeen xoogga SSC Khaatumo, walow kol horeba ay iyagu soo hadleen kuwa SSC Khaatumo, sidoo kalena ay soo bandhigeen caddeyn rasmi ah oo ku aadan dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay ee khasaaraha uu geystay. Labada dhinac ayaa haatan guulo wax ku ool ah ka sheegtay dagaalkii maanta ka dhacay tuulada Oog. Daawade, maamulka Somaliland waxa uu sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen xoogga SSC Khaatumo, balse ma uusan xaqiijinin tirada dhimashada inta ay la eg tahay. Saacadahaas oo aadan ayaa la filayaa in uu khasaaraha rasmiga soo bandhigo maamulka Somaliland, maadaama haatan uu ku sheegay inay dharbaaxo xooggan ku dhufteen xoogga SSC Khaatumo, guushana ay raacday kuwa maamulka Somaliland. Alaaba labada ciidan ayaa halkaasi waxa ay ka sheegtaan guul wax ku ool ah, iyadoo midba midka kale baraha bulshada uu mariyay hadallahan jawaada, sidoo kalena uu ku cadeynayo inuu guul soo hoyiyey. Balse xoogga SSC Khaatumo wararka ay soo bandhigaan ayaa iyagu waxay raaciyaan cadeymo toos ah iyo tirada rasmiga ee dhimashada dagaalka iyo weliba sidoo kale qaabka uu dhacay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.